الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Alrasuul Almucallimu wa Asaaliibuhu fi Tacliim, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu dadka wax u bari jiray. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa uu ka bilaabanayaa baabka Alrasuul Almucallim yucallimu altawxiida qabla alfuruuci waalaxkaam. Waxaan ka soo hadalnay baabkeena koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dadka uu u bari jiray oo haddana ugu dadaali jiray ikhlaaska iyo niyadda wanaagsan. Camalka aan sameynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaan u sameyno oo niyaddeena aan wanaajino, sidoo kalena ikhlaas aan la imaano. Ikhlaaskan wuxuu yahay wax walba aan sameynayno Ilaahay dartiis inaan u sameyno. Baabkeena labaadna wuxuu ka hadlayaa Alrasuulu Almucallim, rasuulkii mucallimka ahaa oo haddana yucallimu tawxiida, dadka baraya towxiidka, qabla alfuruuci, intii aan la gaarin diinta furuucdeeda, iyo walaxkaam, iyo axkaamta diinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka koowaad dacwada uu waday dadka wuxuu gaarsiin jiray towxiidka, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, qofki inuu yidhaahdo, intii aan la gaarin diinta furuucdeeda kale iyo axkaamta. Axkaamta waxaa la yidhaahdaa waa soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo zakadii, wixii axkaam oo ku tacalluqo islaamka intii aan la gaarin wuxuu bari jiray marka koowaad kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, qofki inuu yidhaahdo, islaamkii inuu soo galo. Kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bari jiray wixii lagu leeyahay oo xaq ah oo acmaasha wanaagsan ama cibaadooyinka sida soonka iyo salaad iyo xajka. Markaas ayuu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo sababtan waxay tahay towxiidka ugu horreeyo. Qofka asagoo islaamnimada uusan soo galin dee salaad lama bari karo, asagoo islaamnimada uusan qaadanin soon lama bari karo, ama xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay lama bari karo, ilaa inuu soo islaamo, islaamnimada inuu soo galo mooye. Waana kalimatu tawxiid waa inuu qiraa. Alxadiidu assaadisu, xadiiskeena lixaad, can Abi Isxaaqa qaala, wuxuu dhahay: samictu, waxaan maqlay Albaraa, Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu, yaquulu, isagoo dhahayo Baraa: ataa, waxaa yimid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday, rajulun, nin ayaa u imaaday, ninkaas oo muqanacun, oo haddana isku duuduubay, bilxadiidi, yacni koofi bireed ama ku daboolan, muqanac ama ku daboolan ama uu xiran yahay, bilxadiidi, koofi bireed. Bilxadiid wuxuu ka wadaa muqanaca qofka madaxiisa inuu gashto koofiyada dagaalka. Qofka marka uu dagaal uu aadayo ama jihaad uu aadayo, dee xabadkiisana wuxuu gashtaa shay lagu dagaalamo oo ka celinayo, maxaa la dhihi jiray, falaartiyo wixii la mid ah. Madaxan wuxuu gashanayaa bir ayuu gashanayaa si aan loogu dhufan seef iyo wixii la mid ah. Qof oo marka isaga dhan yacni daboolan oo madaxiis uu daboolan yahay ayaa nebigu u imaaday. Xilliga nebigu u imaanayana nebiga iyo asxaabtiisana dagaal ayay u socdeen, dagaal ayay galaayeen. Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii marka: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, uqaatilu, ma dagaalamaa oo la jirinkaada miyaan dagaalamaa oo jihaadka miyaan kula galaa, aw mise uslimu, ama waan islaamaa? Ninkan gaal buu ahaa, nabigu u imaaday isagoo dagaal uu galaayo. Marka wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, la jirinkaada miyaan dagaalamaa oo gaalada miyaan la dagaalamaa, mise waan islaamaa, islaamnimada ayaan qaataa? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aslim, marka kuwaad islaam oo hoggaansan, diinka islaamka qaado. Uma intaas kadib qaatil, kadib dagaalan. Intii aan la gaarin jihaad inaad jihaado, intii aan la gaarin, marka kuwaad horta islaamnimada qaado oo islaamka soo gal, kadib markaas dagaalan. Fa aslama, ninkii wuu islaamay. Uma intaas kadib qaatala, wuu dagaalamay. Fa qutila, waa la dilay oo wuu shahiiday.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: camila, wuxuu sameeyey ama uu shaqeeyey, qaliilan, wax yar, wax yar ayuu qabtay, wa ujira, waxaana laga ajarsiiyey, kathiiran, wax badan, yacni thawaab fara badan ayuu helay. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam towxiidka ayuu dadka bari jiray inta axkaamta iyo furuucda kale aan la gaarin. Waxaan laga qaadanayaa xadiidka nebiga qofka markuu u yimaaday uu ku yidhi: "Miyaan dagaalamaa?" Qofka inuu dagaalamo oo jihaadka uu galo waa min axkaami alislaam, axkaamka islaamka ayuu ka mid yahay. Inuu towxiidka uu qaato ayaana ugu horeeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayadoo dagaal la galaayo muusan dhihin: "War hadhowaad islaamaysaa, bal gaaladana iska celinaya, kaala soo galma dhihin. Wuxuu dhahay: "Aslim, horta hogaansam, islaamnimada qaado. Markii aad islaamnimada aad qaadato, kelimatu tawxiid markaad qaadato, aad ku dhawaaqdo, kadibna dagaalam." Ninkii sidaas ayuu sameeyey, wuu islaamay, wuu dagaalamay, waana la dilay, wuu shahiiday. Nabigu wuxuu dhahay marka: camila qaliilan, wax yar ayuu qabtay. Yacni waxaa laga wadaa intuu islaam uu ahaa ama muslim uu ahay, zamanka uu soo islaamay iyo intuu waa wax yar ayuu yani islaamnimada uu ku jiray, laakiin waa u jiraa kathiiran, wax badan ayaa lagu abaalmariyey oo dee Ilaahay diinkiisa isagoo difaacay ayuu geeriyooday oo waa qof shahiid ah. Shahiidkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo fara badan ayuu ku leeyahay. Alxadiidu asaabicu, xadiidkeena toddobaad. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal, xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa. Wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay limucaad, Mucaad wuxuu ku dhahay, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay limucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku dhahay, xiina goortii bacatha uu u diray nebigu hu Mucaad ila alyamani, Yeman markuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad mise sanadkii 10aad, labada aqwaal way jiraan, ayaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu u diray magaalada Yemen. Yemen si uu yacni dadka diinka uu u gaarsiiyo. Rasuul ayuu ka dhigay, wuuna diray, wuuna la dardaarmay. Wuxuu ku dhahay markii: innaka adiga Mucaadow, sata'tii, waxaad u tagaysaa, aada u tagi doontaa, qowman, dad oo ahla kitaabin, kitaabka dadkiisa ah, Yahuud iyo Nasaara. Yemen xilligaas waxaa degnaa Nasaarada ayaa deganeed. Marka waxaad u tagi doontaa dad ahla kitaabin oo kitaab lagu soo dejiyey. Ahlu kitaabna waxaa loo yaqaana Yahuud iyo Nasaarada. Fa idaa ji'tahum, markii aad u tagto oo agtooda aada gaartid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Nabiga Mucaad ibnu Jabal markuu diray uu ku yidhi: war dad ahlu kitaabaad u tagi doontaa oo kitaabka wax ka yaqaano oo kitaab lagu soo dejiyey. Markaad u tagtidna, falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaaha ila Allah. Shayga ugu horreey aada ugu yeerayso inta salaad iyo soon iyo xaj aan la gaarin, shahaadateenka ugu yeer, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay qiraan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qiraan inuu rasuul Ilaahay yahay ugu yeer ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fa idaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, wa anna Muxammadan, iyo Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Waa kelimatu tawxiid ee ugu horeyso. Haddii ay qaataan soomahan, intaas kadib waxaad u gudubtaa axkaamta kale. Nabigu wuxuu dhahay marka: fa inhum ataacuu laka, haddii ay kaa yeelaan oo ay kaa aqbalaan, bidaalika, arrinkaas, kalimatu tawxiid markii ay kaa aqbalaan, ay kaa yeelaan, fa akhbirhum, u waran oo u sheeg, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad farada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, habeenkooda dhammaantii, iyo wa leylatin, iyo fii kulli yowmin, maalinkooda dhammaantiis, iyo wa leylatin, iyo habeenkooda. Fa inhum ataacuu laka, haddii ay kaa yeelaan, bidaalika, arrinkaas, fa akhbirhum, waxaad ugu warantaa, aad u sheegtaa haddana, Ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad farada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, sadaqatan, sadaqa inuu ku waajib yeelay, sadaqadaasoo tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwooda hodanka ah, taajiriinta ah, faturaddu, waxaa lagu celinaya oo la siinayaa, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda baahan ayaa la siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal markuu diray, shaygu ugu horreeyey uu amray wuxuu ku dhahay: waxaad ugu yeertaa inay qiraan shahaadateynka, kelimatu tawxiid, intii aan la gaarin soon iyo salaad, kelimatu tawxiid. Markii ay qaataan oo ay kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa salaad in lagu leeyahay. Salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku farad yeelay uu ku leeyahay waa khamsa salawaatin, waa shan salaadood oo ay tukanayaan fii kulli yowmin, maalinkooda dhexdii dhammaantiis, iyo waleyla, iyo habeenkooda. Salaadaha qaarna maalina la tukadaa, qaarna habeena la tukadaa, sida cishaha iyo maqribka habeena la tukadaa, inta kalena waxaa la tukadaa maalinkaa la tukadaa. Salaada subax ama maalin ka dhig ama habeen ka dhig. Marka waa shan salaadood weeye. Haddii ay kaa yeelaan, nabigu wuxuu dhahay haddana waxaad u sheegtaa, aad usoo gudubtaa Ilaahay inuu ku farad yeelay sadaqatan. Sadaqada waa zakada laga wadaa hadda. Zakadana sadaqa waa la yidhaahdaa, sadaqada caadiga masaakiinta la siiyana sidoo kale sadaqa waa la yidhaahdaa, laakiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waa zakada, zakaatulmaalka, oo Ilaahay uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa, ay inama azakaa, zakada waxaa iska leh sadeeda sinf oo Ilaahay aayaddaas uu ku sheegay. Sadaqada waxaa laga qaadayaa kuwooda taajirka hodanka ah, min aghniyaa'ihim yaa la siinayaa, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dad hadday magaalo ay degan yihiin sadaqa laga qaado, waxaa u habboonaan badan in dadka meesha degan fuqarada ah la siiyo. Haddii taajiriinta laga qaado, fuqaradooda in la siiya la rabaa. Lama doonayo magaalo intii la tago oo haddana laga soo qaado maxaalihii kuwa taajiriinta ah in sadaqada laga soo aruuriyo zakada, magaalo kale ama meel kale in la geeyo ma fiicno. Waa in dadka meesha degan fuqaradooda la siiya, ayagaa ugu xaq badan. Nebigu wuxuu dhahay: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintooda iyo fuqaradooda la siinaya. Marka ayagoo fuqaradooda ay baahan tahay oo ay u baahan yihiin, fuqaro kale meel kale degan in loo geeyo, allaahuma dadkan in ay hodan ay yihiin mooye, waa ilaa ayaga unbaa lagu celinaya, meel kale lama geenaayo. Nebigu wuxuu dhahay: fa inhum ataacuu laka, haddii ay kaa yeelaan, bidaalika, arrinkaas, haddii haddana zakadii ay kaa aqbalaan, shahaadateynkay aqbaleen, salaadii ay aqbaleen, haddana haddii ay aqbalaan in zake ay bixiyaan, fa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa marka aan kaaga digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda sharafta badan, ugu qaalisan, ugu wanaagsan inaad ka qaadid iska ilaali. Sadaqa qaadaan ku dhahay, way kaa ogolaadeen, xoolahooda kan ugu wanaagsan ha ka qaadanin oo ay fiirsanayaan oo indhahooda u yahay. Maxaad ka qaadaysaa? Xoolaha kuwa dhexdhexaadka, kuwa ugu qaalisana lagama qaadayo, kuwa liitan lagama qaadayo, oo xoolaha kuwooda dhexdhexaadka ayaa laga qaadaya. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, kan la dulmiyey baryadiisii oo habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu, maxaa yeelay asiga, laysa, ma ahaanin, baynahu, asiga dhexdiisa, iyo wa bayna Allahi, iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xijaabun, yani xijaab astur. Waxaa laga wadaa ducadiisa lama soo celinayo, ducadiisa wax reebaayo oo soo celinaya ma lahan. Qofka madluumka ah ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaya, xitaa hadduu gaal yahay Ilahay wuu aqbalaya ducadiisa. Rawahu Lbukhaariy. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybta dambe wuxuu leeyahay: iska ilaali xoolahooda kuwa ugu wanaagsan inaad ka qaaatid, waa dulmi aada u weyn wey in muslimiin aad sadaqa aad ka aruurinayso aada leedahay geeli kan u qaalisan aad ka qaadatid, ama ariga ama lo-da ama wixii la mid ah, ma banaano. Qofku waxaa la rabaa inuu dadka qalbiyadooda u ilaaliyo, Ilaahay diinkiisa inuusan nacsiinin, oo si aayara xoolaha fiican inuu ka qaado, laakiin aysan u xanqaltaagaynin. Alxadiidu athaaminu, xadiidkeena sideedaad, can Saciid ibni Musayabin can abiihi qaala, wuxuu dhahay, xadiidkan waxaa laga warinaya can Saciid ibni Musayab, waa taabiciin wey, axad taabiciin, can abiihi, aabihiis ayuu ka warinaya. Qaala, wuxuu dhahay aabihiisa: lamaa goortii xadarat, ay soo xaadirtay, Abaa Taalibin, Abaa Taalib markii ay kusoo xaadirtay, alwafaatu, geerida. Abaa Taalib waa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisi wey. Markii uu geeriyoon rabay Oo geerida ay kusoo xaadirtay, bimacnaa dhimashadiisa ay dhowaatay, ayaa jaa-a waxaa yimid hu Abu Taalib, waxaa u yimid Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilahi ayaa soo booqday, ayaa u yimid. Abu Taalib wuu xanuunsanaa, geeridiisa ayaa soo dhowaatay, nebigaa soo baxay, adeerkiisa ayuu u yimid. Fawajada wuxuu helay nebiga cindahu Abaa Taalib agtiisa wuxuu ka helay ayagoo ay joogaan Abaa Jahlin, Abujahl ayaaba meesha fadhiyaba oo odayga la fadhiyo, iyo wa Cabdallaahi ibni Abi Umayata ibni Almugiira. Ninkaas Cabdillaahi ibni Abi Umaya asagana wuu la fadhiyaa, oo asigay Abujahl waxayba la joogaan Abaa Taalib oo ah nebiga adeerkiisa. Nebiga albaabka ayuu ka soo galay, guriga ayuu soo galay, adeerkiisa ayuu soo booqday, labadaa nin oo la fadhiisa ayuu arkay. Maba uusan la hadlin labadii ninba, dacwadii hore ayuu ka bilaabay. Fa qaala wuxuu dhahay nebigu: ay cammin, adeerow, qul waxaad tiraahdaa laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Isla markii nebigu wuxuu bilaabay adeerkiisa oo xanuunsan kelimatu tawxiid inuu u qabto, in islaamnimada uu u bandhigo. Qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatun, kalimatan waa kelimo oo uxaaju aan doodayo laka adiga bihaa sababteed cinda Allaahi, Ilaah agtiisa, bimacnaa waan kugu ergeynayaa, waan kuu shafeeca qaadaya Ilaah agtiise, kelimadan la ii dheh. Micnaheeda ma ahan uxaaju Ilaahay aan la doodaya, nabiga Ilaahay lama doodi karo, awooddaasna ma laha, laakiin wuxuu ka wadaa Ilahay agtiisaan kaaga shafeeca qaadaya oo markii aakhare la gaaro waxaan leeyahay Ilaahay oo adeerkayga kelimatu tawxiid uu qaatay, laa ilaha illa Allah ayuu dhahee, Ilaahu dembigiisa ha loo dhaafo, waan kuu ergeynaya, waan kuu shafeeca qaadaya, bal laa ilaha illa Allah la ii dheh. Fa qaala wuxuu dhahay Abu Jahlin, Abu Jahl oo meesha fadhiyay wuxuu dhahay, iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umayata oo asagana meesha fadhiyay, waxay dhaheen labadooda: atargabu, miyaad nacaysaa Abu Taalibow, atargabu, miyaad nacaysaa can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diinkiisa iyo milladiisa miyaad nacaysaa? Abu Taalib iyo ninkan Cabdullaahi meesha fadhiyaan waxay ogaadeen kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah micnaheed way ogaadeen, waayo nebigu wuxuu dhahay laa ilaha illa Allah ii dheh. Waxay fahmeen marka gaalnimadan ka soo tag inuu leeyahay nebiga, islaamnimada soo gal. Ayaga marka xujo ay ku doodaan, adilo ay ku doodaan ma haystaan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka markii xaq uu sheegaayo waxaad kula dooda inaad haysanin, oo markaas aad keli a qiira jabaan aad la soo istaagays, aada leedahay ma adeeradaada khilaafisa, ma aabbayaashaas, daliil la-aan lama doodi kara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka si meesha dood ay ugu furaan oo ay ugu reeyaan, waxay dhaheen: atargabu can millati Cabdilmutalib, ma diinka awowgaada Cabdilmutalib miyaad nacaysa ama aabbahaadaba? Waana dhaqanka gaalada ay leeyihiin. Markii diinka loogu yeero waxay leeyihiin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummati wa innaa calaa aathaarihim lamuqtaduun ay leeyihiin. Anaga aabbayaasheena diin baan ka helnay, ka tegi mayno awowyaasheena diintooda. Marka atargabu, miyaad nacaysaa can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diinkiisa miyaad nacaysaa? Cabdilmutalibna waa nebiga awowgiisa wey. Falam yazal, muusan ka zuulin, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yacriduhaa inuu u bandhigaayo, yacridu inuu u bandhigaayo haa kelimadaas, oo mar walba wuxuu leey nabiga: adeerow laa ilaha illa Allah dheh, adeerow laa ilaha illa Allah dheh, calayhi dushiisa Abaa Taalib uu u bandhigaayo, oo wa yuciidaanihi, ayagana waxay ku celinayaan Cabdullaahigaas iyo Abujahl waxay ku celcelinayaan ayagana bitilka almaqaala, hadalkaas, oo waxay leeyihiin atargabu can millati Cabdilmutalib, intaasay daliil ka dhiganayaan. Xataa qaala, ilaa uu dhahay Abu Taalibin, Abu Taalib, aakhira maa, shaykan ugu dambeeyo oo kallama uu kula hadlay hum ayaga labadooda ama saddexdoodaba, wuxuu dhahay calaa millati Cabdilmutalib, yacni ana anigu calaa millati Cabdilmutalib, waxaan ku dul sugaya diinka Cabdilmutalib, bimacnaa waan ku geeriyoonaya, kelimadaas ayuu dhahay. Wa abaa, wuxuu diiday an yaquula inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, kelimada laa ilaha illa Allah inuu dhahana wuu diiday. Qaala wuxuu dhahay marka, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi intaas kadib wuxuu dhahay: wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinaya oo kuu weydiinaya laka adiga adeerow, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinaya, maa lam unha, intii aan la ii kaa reebin, canka adiga xaggaa, intii aan la ii diidin dembi dhaaf aan kuu weydiinaya.
Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, maa kaana uma ahaanin linnabiyi nebi iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey uma sugnaan oo uma bannaan an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu ulii qurba, xitaa qaraabadaada ha ahaatee qofka gaalnimo ku dhintay inay dembi dhaaf weydiisa ma bannaano. Wa anzala Allahu, sidoo kale waxaa loo diiday Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, asagana waa loo diiday. Wa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sidoo kale fii Abi Taalibin, ay fii sha'ni Abi Taalib, Abi Taalib arrinkiisina Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan. Faqaala, wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku dhahay: innaka adiga Nabi Maxmedow laa tahdi ma hanuunin kartid man qofka axbabta aad jeceshahay ma aad jeclaatay. Ciddii aad doontay oo aad jeclaatay oo iimaan iyo hanuun aad la doontay ma hanuunin kartid hadduusan Ilaahay u qorin. Walaakina Allaha hase ahaatee yahdii Ilaahay subxaana Ilaahay ayaa yahdii hanuuniyo man qofka yashaa uu doono, Ilaahay aa hanuuniyo, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, Ilaahayna asaga ogaasho badan oo garasho badan cidda hanuunayso hanuunka doonayso. Abu Taalib Ilaahay wuxuu ula talagay u qorneed gaalnimo inuu ku dhimanayo. Sidoo kale waxaa la mid ah Abulahab. Abulahabna nabiga wuxuu ahaa adeerkiisa, asigana waxay u qorneed asagoo nool ah waxaa lagu soo dejiyey suuradda tabad yadaa abilahabi watab, isagoo nool ah loogu bishaareeyay, lagama yaabo inuu soo hanuuno. Marka Ilaahay cidduu u qoro inay gaalnimo ay ku dhimato ay ku dhimanaysaa, ciddii uu u qoran inay soo islaamtana dee wuu soo islaamay, xitaa saacadaha ugu dambeeya ha ahaado. Xadiidka haddaan soo marnay, ninkii nabigu u imaado wuxuu ku dhahay: miyaan dagaalamaa mise waan soo islaamaa? Wuxuu dhahay islaam. Ninkaas intuu yani waxaa laga yaabaa haddii la qiyaaso intuu islaam ahaa 30 daqiiqa inaysan dhammayn ama hal sac. Ilaahay baa ula talagalay oo inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto isagoo gaal ahaa. Ilaahay agtiisa markuu geeriyooda waxaa loo qoray shahaada inuu shahiid uu yahay. Ilahay islaamnimada hanagu dilo. Alxadiidu attaasicu, xadiidkeena sagaalaad, can Anasin radia allahu canhu, xadiidka Anas ayaa laga warinaya, qaala wuxuu dhahay Anas: kaana waxaa jiray ghulaamun wiil yar oo yahuudiyun oo yahuudi ah, kaasoo yakhdimu ama yakhdumu, labada waa dhihi karaa, kaasoo yakhdumu u adeegayay annabiya nabiga, ama yakhdimu u adeegayay annabiya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu u adeegi jiray. Wiil yaroo ahaa, yahuudna uu ahaa, muslim uusan ahayn, nebiga haddana wuu adeegi jiray. Fa marida, wuu xanuunsaday, wuu jiriday wiilkii yaraa. Fa ataa, waxaa u yimid hu wiilkii yaraa annabiyu nebigaa uu imaaday, nebigaa soo booqday sala Allahu calayhi wasalam. Marka fa ataahu waxaa u imaaday annabiyu nebiga sala Allahu calayhi wasalam yacuuduhu asigoo booqanayo, wuu soo booqday nebiga. Faqacada, wuxuu fadhiistay nebiga cinda ra'sihi, wiilkii yaraa madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay, dhanka madax ayuu ka fadhiistay, wiilku wuu xanuunsan yahay. Fa qaala wuxuu dhahay lahu wiilkii yaraa, nebigaa hadlaayo, faqaala nebigu wuxuu dhahay lahu wiilkii yaraa wuxuu ku dhahay: aslim, islaam, aslim, wiil yarow islaam. Nebiga soo uma jeedaan kalimatu tawxiida agtiisa qiimo ku leh. Adeerkiisu u imaa wuxuu ku dhahay: qul laa ilaha illa Allah. Wuu xanuunsanaa, wuu geeriyoon raba. Wiilka yarow imaa wuxuu leeyahay: aslim, hoggaansan. Kii oo jihaadka doonaya imaa wuxuu leeyahay: aslim. Nebiga agtiisa waxaa muhiima kalimatu tawxiid intii wax kalaan la isla gaarin. War horta islaamnimada qaado, horta guriga soo gal, kadib waa wixii kala lagu amrayay. Aslim, hoggaansan. Fa nadara, wiilkii yar wuxuu fiiriyey ilaa aabihi, aabbihiis ayuu fiiriyey, wa huwa aabbahana cindahu wiilka agtiisa ayuu ahaa. Wiilkan wuu xanuunsanaa, sariir ayuu jiifay, aabbihiisna wuu la joogaa. Nebiga markuu soo booqday uu ku yidhi islaam, wiilkii yaraa aabbihiisu saan uu fiiriyey. Aabbaha marka wuxuu ku dhahay fiiri. Fa qaala wuxuu dhahay aabbihii lahu wiilkii yaraa wuxuu ku dhahay: atic, yeel oo aqbal Abalqaasim, Qaasim aabbihiisa warkiisa yeel sala Allahu calayhi wasalam. Waa nebiga kuniyadiisa waxaa la yihahdaa Abalqaasim, waayo nebiga wiilkiisa waxaa la dhihi jiray Qaasim. Fa aslama, wiilkii yaraa wuu islaamay, islaamnimada ayuu qaatay. Fa kharaja, wuu soo baxay annabiyu nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa yaquulu asagoo dhahay nebiga: alxamdu mahaddan lilaahi ilaahay u sugnaatay, alladii allahaasoo anqada badbaadiyey hu wiilkan yar min annaari naarta ka badbaadiyey. Rawahu Bukhaari Muslim.
Islaamnimada markuu qaatay, nebigu iskaga soo tagay. Intaasa ugu muhiimsan inuu islaam yahay. Adduunka waa laga tagaya oo dee wuuba xanuunsan yahay, laakiin nebigu wax walba waxaa kaga qeyb badan kalimatu tawxiid, qofka inuu qiro. Xitaa wiilkan yar muusan dhihin salaada tuko, soon ama xaj sa ma dhihin. Islaamnima uu qaato, wuu soo baxay, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Marka nebigu wuxuu ku dadaali jiray kalimatu tawxiid, aad buu dadku u amri jiray. Alxadiidu alcaashir, xadiidkeena 10aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa. Ibni Cumar waa Cumar ibn Khataab wiilkiisa wey, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu dhahay: umirtu, waxaa lii amray. Yaa amray? Allah subxaanahu wa tacaala. Umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, iyo wa anna Muxamadan, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inay qiraan rasuulullaahi inuu yahay Ilaahay kii uu soo dirsaday, Ilaahay rasuulkiisa, oo wayuqiimuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Faidaa facaluu, haddii ay sameeyaan, daalika, arrinkaas, casamuu, waxay iga badbaadiyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda way iga badbaadiyeen, wa amwaalahum, iyo xoolahoodana way iga badbaadiyeen, ilaa bixaqi lislaami, ilaa islaamka xaqiisa mooye. Xaqulislaam haddii ay diidaan, dee xoog baa looga qaadaya, sida zakada oo kale ama sadaqada ama waxyaalaha la mid ah. Iyo bixaqi lislaam waxaa soo gala qofkii qof dila oo loo dilaya, qofkii wax xada gacanta laga goynaya, qofkii maxaa la jira zineysta oo haddana guur soo maray waa la rajminaya, qofkii oo jidgooye noqdo ummadda nag ka dhiga isna ummaddaa la dhaafsiinaya. Waa bixaqi lislaam. Wixii xaqi islaamka ah waa laga qaadaya, ama dhiig ha ahaado ama xoola ha ahaado, laakiin wixii kale soomahan dhiigooda wuu iga badbaadiya, xoolahooda waa iga badbaadiyeen. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allaahi, Alla weyne dushiisa ay ahaatay, tacaala, sarreeyey. Wixii xisaab ahna Ilaahay la xisaabtamaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd camalkiisa, shaqadiisa waa un gaarsiin. Wamaa calayka ila albalaaq, waa un gaarsiin. Nabiga dushiisa waa gaarsiin oo dadka fariinta uu gaarsiiyo. Qofkii dembi galo, xumaan sameeyo, macaasi sameeyo, soomaa wixii aan xad ka ahayn inta kale Ilaah la xisaabtamay addoonkiisa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Marka xadiidka nabigu wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lii amray dadka inaan la dagaalamo. Dagaalka xadiidkan lagu sheegay ma ahan nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walboo gaala inuu la dagaalamo oo ilaa uu diinku uu ka qaato oo qalbigiisa xoog diinta lagu geliyo, saas ma ahan, sax ma ahan. Waayo Ilahi wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiin, cidna qofka iimaan qofna laguma qasbi karo. Ee nabiga dagaalka uu sheegay xadiidkan wuxuu yahay nabiga inuu dadka diinka uu gaarsiiyo, uu u bandhigo. Qofkii marka kasoo horjeedsado oo dagaal bilaabo oo diinka inuu faafo diido oo muslimiinta kusoo duulo, nebigu waxaa la amray qofkaas inuu la dagaalamo. Ama qofkii yidhaahdo warniyo islaamnimo qaadan maayo, mana kula dagaalamaayo, qofkaas waxaa laga qaadaya jizyo, lama taabanayo, lama dilayo. Waxaa laleeyahay sidaas miya ahaa, iska noolow, dhib ma lahan gaalnimadaada wadee, laakiin waa inaad jizye aada dhiibtaa maadaama muslimiinta aad ku dhex jirtid. Waa jizya laga qaadaya, waayo qofna qalbigiisa iimaanka qasab laguma gelin karo, mana lagu qasbi karo. Allahuma qofkan haddii diinku uu soo weeraro, uu kusoo duulo oo dagaal uu bilaabo oo diinka islaamka uu ka hor imaado, markaasaa lala dagaalamaya. Umirtu an uqaatila annaas markaasaa imaanay. Ama dad meel iska degan gaalo ah in weerar lagu qaado oo la yidhaahdo islaama ama laydin dilaya, nabiga calayhi salaatu salaam dhaqankiisa ma ahayn. Alhadyu annabawiy fi tacliimi annaasi bilrifqi walliini walraxma. Baabkeena saddexaad, alhadyu annabawiyu, alhadyu, nebiga hadyigiisa iyo dhaqankiisa oo dadka uu kula dhaqmi jiray markuu uu barayo dadka diinka. Alhadyu annabawiyu, nebiga hadyigiisa wuxuu ahaa oo fii tacliimi annaasi, dadka markii uu barayo diinka iyo kheyrka uu barayo, birifqi, wuxuu ku bari jiray si yacni rifqi ah. Rifqi waxaa waay waa turidda qofka in loo turo ama loo dhimriyo, walliini, iyo si fudud iyo qaab fudud oo aad adeeg qallafsanaanaysan ku jirin, Iyo waraxmati, iyo naxariis, qofka in loo naxariisto, loo damqado. Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidkeena 11aad. Can Mucaawiyata ibn Alxakami Assulami qaala, wuxuu dhahay, xadiidkan waxaa laga warinaya Mucaawiya ibn Alxakam Assulami, qaala wuxuu dhahay saxaabigan: bayna waqti ana anigu usallii, anigoo aad tukanaayo, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirinkiisa anigoo tukanaayo, id catasa, waxaa hindhisay, rajulu nin oo min alqowmi dadka ka mid ah. Saxaabigan wuxuu ka warrami doonaa nebiga ayaa tukanaya, salaaduu ku jiray, dadkuu tujinaayay, masaajidkuu soo galay, dadkii ayuu salaad uu la xirtay. Saxaabiga Mucaawiya asigoo uu tukanaya, salaada lagu jiro, ayaa qofa hindhisay. Qofkii markii uu handhisay wuxuu leeyahay marka: faqultu, waxaan dhahay, yarxamuka Allah, Ilaah kuu naxariisto. Salaada bilowgeeda dadku way hadli jireen, way sheekaysin jireen. Qofku markii uu salaada uu soo galo masaajidka, Allahu akbar markuu yidhaahdo, qofka ku xig wuxuu dhihi jiray: "Niyo see tahay? Ii waran, bal xaalka ka waran, waa lagu waay maalmaha, intee ka maqneed?" Waa la sheekaysan jiray, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey "Waquumuu lilaahi qaanitiin", oo hadalkii wixii dhan waa la diiday. Aayaddaasaa soo degtay. Saxaabiga marka wixii maba ogaba, masaajidka uu soo galay, salaada uu xirtay, qof baa marka hadis yiri "Yarxamuka Allah", horaba uu ku tuuray. Faramaanii marka, faqultu, waxaan dhahay, "Yarxamuka Allah, Ilaahay kuu naxariisto." Faramaanii, waxay igu soo tuureen, alqowmu dadkii, biabsaarihim, aragyadooda, dadkiyaa soo fiiriyey, indhaha lagu soo gubay. Marka faqultu, waxaan dhahay marka: "Waa thukla ummiya, hooyadeyda ha i weyse ama hooyadeyda aan waayo." Thuklaga waa fuqdaan, waa waayitaan. Ummiyaan waa ummi iyo yaay alif lagu daray. Hooyadeyda ha i weyse. Maa sha'nukum, maxaa xaalkiin uu yahay oo tanduruuna aada fiirinaysaan, ilaya, aniga xaggeyga? War maxaad iga fiirinaysaan? Hooyadeyda ha i weyse ama hooyadeyda aan waayo, amaba hooyadiina ha idin weyse, taasna way noqotaa. Kelimata xabaar ma ahan oo waa kelimad dadka inta badan afkooda uu qabto, Soomaaliya xataa wuu ku jira. War bilaaya ku qaadee nagada waxaan qofkuu dhihi karaa asagoo xabaar uusan ula jeedin. Marka maa sha'nukum, xaalkiina muxuu yahay oo tanduruuna aada fiirinaysaan, ilaya xaggey? War maxaad iga fiirinaysaan? Fa jacaluu, waxay gudagaleen dadkii ay bilaabeen marka, yadribuuna, inay garaacaan, biaydihim, gacmahooda inay ku garaacaan, calaa afkhaadihim, boodahooda, waa cajarada dadkii. Marka subxaana Allah, qofka markii uu salaada khalad uu arko wuxuu dhahayaa subxaana Allah. Amaa dumarka gacmahooda aysaan u garaacayaan, qofka wuxuu dhahayaa subxaana Allah. Dee waxaa laga yaabaa subxaana Allah xilligeed in aan loo sheeginba, nabigu uusan u sheegin. Dadkii way fiiriyeen, wuu la hadlay. Markii uu yidhi "War maxaad iga fiirinaysaan?" Waxay bila boodaha inay garaacaan, inay dhahaan, yani qofki inay aamusinaan oo kale. Wuu dareema marka. Wuxuu dhahay marka: falamaa goortii ra'aytu aan arkay, hum ayaga, yusamituunanii, inay i aamusinayaan markaan arkay aan dareemay, laakinii anigu sakadtu, waan iska aamusayba. Dadkii waxaan ka dareemay marka inay leeyihiin "Warniyow aamus." Waan fahmay, waan iska aamusay. Falamaa goortii sallaa uu tukaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo salaada uu dhameeyey, fa biabii huwa wa ummii, hooyadeyda iyo aabahayga ha lagu furtee. Fa biabii, aabahayga, iyo wa ummii, hooyadey ha lagu furtay, huwa nebiga, yacni nafteyda iyo aabahayga iyo hooyadeyda ayaan u huraya si nebiga aan u badbaadiyo. Yacni wax walba waxaa kaga horeeya nebiga, ixtiraamkii, ilaalintii, badbaadintii, naftooday u huri jireen, wax walbay u huri jireen. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maanan arkin, mucalliman, mucallim, qof wax baraayo, qablahu, nebiga hortiisa, walaa bacdahu, iyo nebiga gadaashiisaba, oo axsana, ka wanaagsan oo ka wanaag badan, tacliiman, xagga waxbaridda, minhu, nebiga xaggiisa. Nebiga hortiisa iyo nebiga gadaashiisa macallin asiga ka wanaagsan maan aanan arkin. Oo maxaad u dhahday? Fa wallaahi, wuxuu leeyahay, fa wallaahi, Ilaahi aan ku dhaartee, maa kaharanii, nebiga muusan i guulguulin, yacni muusan igu qaylinin, muusan i canaaninin, wax muusan i dhihin. Kow, walaa darabanii, haddana muna uusan i garaacin, walaa shatamanii, mana i caayin. Reer baadiyaa tahay iyo badow baa tahay iyo doqonaa tahay iyo jaahil baa tahay iyo salaadaad ku hadashaa iyo canaan iyo aflagaad iyo caay intaba iima geysan.
Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi, tani, asalaata ee salaada ah, laa yasluxu, niyow uma suubana oo uma banaan oo uma wanaagsana, fiihaa dhexdeeda, shay-un wax oo min kalaami innaasi, dadka hadalkooda ka mid ah, salaada uma wanaagsano. Innamaa huwa, hadalka la doonayo salaada dhexdeeda in lagu hadlo, waa altasbiixu, waa Ilaahay inaad nasahdaa oo aad tasbiixsataa, iyo watakbiiru, iyo inaad takbiirsato, Ilaahay aada weyneyso, Allahu akbar aad tiraahdo, iyo wa qiraa'atu lqur'aan, iyo qur-aan inaad akhriso mooye wax kale ma banaano. Rawaahu Muslim. Qofka siduu u baray fiiri, niyow salaadan ila hadalka bini aadamka ma banaano, waxaa laga rabaa bis tasbiixso, qur-aan akhri, Ilaahay weyne, Allahu akbar, intaas la yimaado. Ma caayin, ma aflagaadeen, kuma qaylinin. Marka nebiga calayhi salaatu salaam hadyigiisa wuxuu ahaa fii tacliimi innaas birifqi, turid, walliini, iyo dabacsanaan, jilecsanaan, iyo waraxma, iyo naxariis, soo qofku u naxariisanayuu baraayay. Alxadiidu athaani cashara, xadiidkeena 12aad, can Abi Sulaymaana Malik ibn Alxuwayrith. Xadiidka waxaa laga warinaya Abi Sulaymaan, waa Malik ibn Alxuwayrith. Qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ataynaa, waxaan u imaanay, annabiya, nebiga ayaan u imaanay, sala allahu calayhi wasalam. Magaalo ayay kasoo tageen, nebiga Madiina ayuu joogay, Madiina ay ugu imaadeen. Wuxuu yihi marka: ataynaa, waxaan u imaanay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u imaanay, wa naxnu, anagana, shababatun, dhalinyaro aan nahay. Shababa waa dhalinyaro oo haddana mutaqaaribuuna, isku dhadhow, yacni xagga cumriga, xagga da-da waan isku dhadhownahay, 20aan jirna ama 30 ama 25 ama yani da-dana waa dad isku dhadhow oo dhalinyaro ah. Fa aqamnaa wa naxnu, anagana, shababatun, anaga oo dhalinyaro ah, mutaqaaribuuna, haddana isku dhadhow da-da, xagga da-da isku dhow. Fa aqamnaa, waxaan joognay oo aan ku nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20 leylatan, 20 habeen ayaan la joognay. 20 habeen ay nabiga la joogeen oo arday ay ahaayeen oo diinka ay ka qaateen, axaadiista ay ka barteen, tafsiirka ay ka barteen, wax walba ay ka qaateen. Ayagoo xirownimo ah, ayagoo dhowr ah ay soo baxeen, xirow ay ahaayeen, nabiga Madiina ugu imaadeen, 20 habeen ay la joogeen, diinta ay ka qaateen, khayrka ay ka qaateen. Fadanna, nebigu wuxuu maleeyay marka, annaa, annaga, ishtaqnaa, inaan u xiisnay, ahlanaa, ehelkeena, maadaama dhalinyaro aan nahay, 20 habeen nabiga aan la joognay. Wuxuu is yidhi: war kuwan dhalinyarada ah talow reerkooday u xiiseen ama hooyooyinkooda iyo aabbiyaashooda u xiiseen. Nebigu wuu daray marka. Fadanna, wuxuu u maleeyay nebiga, annaa, annaga, ishtaqnaa, inaan u xiisnay, ahlanaa, ehelkeena. Wa sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey nebiga, canman taraknaa, ciddaan ka soo tagnay oo fii ahlinaa, ehelkeena ah. Warkaaliya bal yaad ka soo tagteen, hooyo ka warrama, aabba ka warrama, yaad la joogteen, war dadkii ehelkii maxaad qaraabadii ka warrama bal. Ilaan taleefon ma jiro, gaari la raac ma lahan. 20 habeen nabigay la joogaan, nebigu wuu u jeedaa, wuu dareemaya, waa dhalinyaro. Wuu wareystay marka. Wuxuu yihi marka saxaabigan: fa akhbarnaahu, nebigu waan u sheegnay, waan u warranay, hooyaan ka soo tagnay, aabaan ka soo tagnay, qaraabadii aan ka soo tagnay, wixii dhanba ugu warranay. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rafiiqa, rafiiq, riwaayo kana raqiiqa. Rafiiq waa mid turid badan oo naxariis badan, dadka u turo, raxiiman, oo haddana naxariis badan, nabigu aad buu u naxariis badnaa. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga markuu arkay aan ugu sheekeynay xaalkeena, wuxuu dhahay: irjicuu, laabta, dhalinyaroy, orod laabta oo reerkiina aada, reerihiina aada. Irjicuu, laabta, ilaa ahliikum, reerihiina aada oo dhexdooda jooga. Facallimuu, bara, hum, ehelkiina, ehelkiina diinka iyo kheerka idin baray bara kow. Wamuruuhum, oo haddana amra, wanaagga amra, xumaantana ka reeba. Wasalluu, tukada, kamaa sida ra'aytumuuni, haddii aragteen, usalli, anoo u tukanayo, qaabkaan u tukanaayeen u tukada. Wa idaa xadarat, markii ay soo xaadirto, asalaatu, salaada haddii ay idin soo xaadirto, waqtigeeda la gaarana, falyu'adin, ha idin aadaamo, lakum, idinka, axadukum, midkiina, mid idinka mid ah ha aadaamo. Uma intaas kadib, liya'ummakum, ha idin imaam noqdo, akbarukum, kiina idinku weyn imaam ha idin noqdo. Rawahu Bukhaari wa Muslim.
Xadiidka marka waxaan ka qaadanaya nebiga inuu ahaa rafiiqa raxiima. Riwaayo kale raqiiq, wuu turi jiray dhalinyarada, wuu u naxariisanaya dadka goyna, wuu u naxariisanaya dumarka, wuu u naxariisanaya caruurta yar, wuu u naxariisanaya markuu diinka uu baraayo. Dhalinyaradan 20 habeenay la joogeen, nebigu wuxuu dhahay: "Orda reerkiina u laabta, ducaad noqdo oo dadka diinka gaarsiiya." Mas'alo waxaa jirto marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: Mid mid idinka mid ah ha idin aadaamo, laakiin kiina idinku weyn ha idin tujiyo. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay, qofka salaada galaayo mar walba waxaa laga rabaa inuu noqdo kan aqoon badan. Salaada waxaa gala mar walba kan ugu aqoon badan. Qof yar haddii uu jiro aqoon uu leeyahay, Qur-aanka uu yaqaano. Qof weynna haddii uu joogo Qur-aan uusan aqoonin, kan yaraa galaayo salaada. Qofka aqoonta la ayaa mar walba salaada galaayo. Nebiga halkan wuxuu leeyahay kan idinku weyn ha galo. Sababtu waxay tahay, dhallinyaradan dhan horta waa isku da' kow oo hal maray wada imaadeen, nebigana diinka hal mar ay ka wada qaateen oo da-dooda waa isku mid mid. Waxaa laga yaaba wax yar inay kala weyn yihiin. Arrinka labaad, nabiga kan weyn uu u doortay, wuxuu ogyahay nabiga inaysan kale cilmo badneen oo nebiga waxay la joogeen 20 habeen, asigaa wax baray, waa ardaydiisa, ayaga dhan waa isku cilmi, wuu yaqaanaa. Sidaas wuxuu leeyahay marka, maadaama isku cilmi isku aqoon aad tihiin, kan idinku weyn ha galo oo ha idin tujiyo. Haddii laakiin ay kala aqoon badnaan lahaayeen, nabiga wuxuu dhihi lahaa: "Kan idinku aqoon badan ha tujiyo," dhihi lahaa. Haddii qof weyn iyo qof yar ay jiraan oo qofka weyn dee diinku u yaqaano, waa kheyr, wuxuu isku darsaday weynan iyo cilmi ayuu isku darsaday, isagaa horumarayo. Laakiin haddii mid yar uu jiro ka aqoon badan, kan yaraa galay mar walba dadka hogaaminayo. Alxadiidu athaalithu cashara, xadiidkeena 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra. Qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaama, waxaa istaagay, acraabiyu, nin reer baadiye ah, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fi lmasjidi, masjidka ayuu ku kaadiyey. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: dakhala acraabiyun fi lmasjid, nin reer baadiye masjidka soo galay, fabaala fii taa'ifati lmasjid, wuxuu ku kaadiyey masjidka geeskiisa. Masjidka waxaa ku jira asxaabtii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fadhiyo. Ninka reer baadiye masjidka iska soo galay, dhan gees ayuu u baxay, kaada ayuuba camirtay meeshii uu ku kaadiyay masaajidkii. Asxaabtii nebigana way arkayaan. Marka qaama, waxaa istaagay, acraabiyun, nin reer baadiye ah, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fi lmasjidi, masjidka, ee masjidka geeskiisa ayuu ku kaadiyey. Fatanaawalahu, waxaa gaaray, annaasu, dadki ayaa gaareen, yacni dadki inay canaantaan oo gacan ay u qaadaan ayay bilaabeen. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: faqaama annaasu ilayhi liyaqacuu fiihi, dadka ayaa istaagay, saxaabadii dhankiisa ay u kaceen si ay ugu dhacaan oo dee waxay u gaarsiiyaan, ama inay garaacaan ama inay ka joojiyaan ama inay caayaan oo wax un inay ku sameeyaan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: fazajarahu nnaas, dadkii aa canaantay, "Waryaa, maxaa samaynaysaa?" Nabiga calayhi salatu slam wuu ka reebay. Fa qaala, wuxuu dhahay marka, lahum, saxaabadii wuxuu ku dhahay rasuulullah, rasuulku wuxuu dhahay saxaabadii isagoo la hadlaayo: dacuuhu, wardaaya, wardaaya, war ka leexda, war farax ka qaada, dhaafa, farax ka qaada, ha kaadiye. Markuu kaadidii uu bogayna, nebigu wuxuu dhahay: wa ahriiquu, mariya oo ku shuba, ama wa ariiquu, labadaba riwaayo, wa ariiquu ama wa ahriiquu, ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisa, dalwan, wadaan, ama sajlan. Riwaayo kale sajlan way tilmaamaysaa. Dalwa waa wadaan, way wadaan soo taqaanaan, wadaalka ceelka biyaha lagu dhaamiyo. Wa ahriiquu, ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisa, dalwan, wadaan oo min maa'i, biyi ka ahaaday. War biyo un ku shubo, farax ka qaada. Fa inamaa bucithtum, idinka waa la idin soo saaray, muyasiriina xaalatiin kuwa dadka diinku u fududaynaayo. Walam tubcathuu, laydinma soo saarin, mucasiriina, dadka inaad diinta ku adkaysaa laydinma soo saarine, war dadka diinta u fududeeya, war ka daaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan horta masjid buu soo galay. Ninka reer baadiye buu ahaa. Reer baadiyaha inta badan xishood malan, ma xishoodaan. Meelo badan baa waxaa jirta lagu kaadin karo. Kaadidiis wuxuu la soo doontay masjid. Haddana kasii dara, masjidkii waxaa dhex fadhiya nebiga asxaabtiisa. Kaadidii ayuu bilaabay. Nebiga intaas dhan muusan fiirinin. Markii dadka ay bilaabeen inay ku dhacaan ama ay caayaan ama ay dilaan, nebigu wuxuu dhahay: "Wardaaya." Laba labadoo nebigu uu sameeyey. Kow, Qofkan reer baadiyaha waxaa la rabaa diinka in la jeclaysiiyo oo aan la necbsin. Haddii la garaaco, nagta looga qaso, waa ninka reer baadiyaha kowda diinkiisa ma fiicnayn, xishoodkiisa xishood la-aaneed, waxaa laga inuu iska baxo, inuu gaaloob laga yaabo, uu yidhaahdo war Maxamed iyo asxaabtiisa dadka ay garaacaan naxariis ma lahan, si kale inuu u qaato. Tan labaad waxaa dhici karta haddii kaadida asagoo wata lagu qaso in kaadidii ay ka go'do ama ay ku laabato, qofkan dhib ay gaartaba, dhib inuu xanuun iyo balaayo inuu kasbado. Arrinka saddexaad waxaa dhici karo in haddii kaadida laga qaso inuu istaago oo masaajidka dhan kaado uu mariyo, ilaan waa reer baadiye, inuu ordo isagoo kaadinayo meel walba inuu kaado uu ka dhigo. Marka waxay noqonaya masaajidka dhan in markaas la rusheeyo, biyo laga dhigo. Ada balaayada waa isdhaantaaye. Nabigu wuxuu dhahay tanaa dhaantay, bal ha kaadiya, iska day, ha dhamayste. Hal meel uu ku kaadinaya, si wanaagsanna dadka diinka loo baraya, wadaan unbaa lagu shubaya, dhibkii wuu yaraaday, wixii dhan meeshay ku dhammaadeen. Marka balaayo kala yaa la galina, iska daaya. Nabig wuxuu dhahay marka dacuuhu, war ka daaya. Wa ahriiquu, haddana waxaad ku shubtaan calaa bowlihi, kaadiisa, dalwan, wadaan oo min maayin, biyo ka ahaaday. Wadaan biyuhu ku shubo ama sakeel biyaha ku shubo, khalaas, waa isku dhammaatay. Dadka diinku u fududay. Idinka waxaa la idin soo diray, Ilaahay muslimiin idinka dhigay, inaad dadka diinka aad u fududaysaan, laakiin inaad ku cusleysaan dadka diinta, aad ka ceerisaan, naxariista aad kula dhaqantaan, laidinma soo dirin. Alxadiidu araabica cashara, xadiidkan 14aad. Wa can ummi lmu'miniin, waxaa laga warinaya xadiidkan mu'miniinta hooyadooda, waa Safiyata bintu Xuyayin, waa Safiya bintu Xuyey radia allahu canha, Ilaaha ka raali noqdee, waana xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat, waxay tihi Safiya: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa muctakifan, mid ictikaafsan masjidka, masjidkiisa ayuu ictikaafsanaa, ictikaaf ayuu ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ataytuhu, waan u imaaday nebiga, azuuruhu, anigoo aan booqanayo, leylan, habeen. Habeen bay soo baxday, nebigay u imaatay inay booqato, ay la sheekaysato, maadaama dee xaaskeeda zawjkeeda uu yahay, isagana xaaskiisa ay tahay, inay la sheekaysato oo xaalkiisa ay kasoo wardoontay u timaaday. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey, waan u warramay. Uma intaas kadib, sheekadii markii ay dhammaysteen, uma intaas kadib waxay leedahay: qumtu, waan istaagay oo lianqaliba, si aan u gadoomo oo reerkeyga si aan ugu noqdo. Fa qaama, nabigu u istaagay, maci, la jirinkayga, liyaqlibanii, si uu ii celiyo ama ii gadoomiyo, si uu ii weheliyo, maadaama haween ay tahay, qof dumarna ay tahay, xaaskiisana ay tahay. Nebiga markii ay la sheekaysatay, ay damacday inay reerka ay u laabato, wuu istaagay, wuxuu yihi: nakeen reerka aan ku geeye, dhibna ma laha. Qofkaas oo ictikaaf uu ku jiro, haddii xaaskiisa ay u imaato, uu is yiraa bal xaaska reerka wuu celi, wuu u celin karaa, wax dhibana ma lahan. Famara, marka waxaa soo maray nebiga, waa haween, xaaskiisana wuu la socdaa, waddo ayuu maraya, maadaama haween ay tahayna. Famara, waxaa soo maray kadib, rajulaani, laba nin. Nebiga oo socday laba nin ayaa soo maray meeshii, oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, waa dadkii deganaa magaalada Madiina, laba nin ah. Falamaa goortii ra'aya ay arkeen annabiya, nebiga markay arkeen oo dumar la socoto, asraca, way degdegeen, socodkii ay boobsiiyeen labadii nin. Bini aadam waa lagu yaqaana oo markii adiga gabar ay kula socoto, gabadh inaysan aqoon aysan u lahayn oo aada la sheekaysanayso, waxaa laga yaabaa laba qof asxaabta markay ay yihiin inay yidhaahdaan: war ninkii hebel ahaa maanta gabarow la socdaa, ma qof uu la socdaa, inay walaashaa tahay ma ogo, inay xaaskaa tahay ma ogo. Laakiin in badan waxaa kusoo degdegay inaad shukaansanayso, isleeyahay ninka maanta gabar uu la socday oo wuu shukaansanaya, wuu ku akrinaya, inay ku mashquulaan markay dhaheen: horta gabar qurux badan miya, bal fiiriya, walaa naag fiican oo wataa, gabar fiican oo wataa, waa naag cad dheer, waa ade inay ku foofaan gabadhii inay walaasha tahay, eedada inay tahay, xitaa mararka qaar inay hooyada tahay, warba kama hayaanba. Waxaa laga yaabaa inaad yar tahay oo hooyada inay iska yartahay, adiga ay ku dhashay oo yaraan bay kugu dhashay. Marka dadka ma oga, inta badan waxay ku foofamaan gabadhi inay falanqeeyaan walaasha, waa cid kusoo dhexaysa malaha. Marka falamaa goortii marka ra'aya ay arkeen annabiya, nebigu markay arkeen, asraca, way degdegeen. Nebigu wuu fahmay, nebiga wuu fahmay dadkan waxay la degdegeen. Fa qaala, wuxuu dhahay annabiyu, nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: calaa rislikumaa, war istartiibay, war tartiib tartiib, orodkaan degdegaan iska daaye, war tartiib u socda. Innahaa, gabadhan aan la socdo, waa Safiyatu, waa Safiya bintu Xuyeyin, War xaaskaygaan la socdaaye, tartiib u socda, iska daaya degdega. Marka waxay isdhaheen nabiga hadduu idin arko shukaansiga ka qasmaaye, waxba iska dhaadhiyeen, adiga shukaansiga ha ka qasina, nebiga ka orday yuusan idin arkin. Nabiga hore war xaaskaygaan la socda, isdedejiya. Faqaala labadii nin waxay dhaheen: subxaana Allah, ilaah yaa nasahan, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ilaahay baa nasahan, ceeb dhan ka hufan. Bimacnaa rasuulka ilaahayow, si xun maanan kuu qaadan wey, oo waan kaa xishoonay, waan kaa degdegnay mooye, dee inaad qof xun tahay iyo xumaan iyo shukaansi arrimahaas qalbigeena kuma jirin. Way u qireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu dhahay nebigu marka: ina shaytaana, anigaba inaad xun tihiin iyo xumaan aad ii qaadateen ma ahane, ee ina shaytaana, shaydaanka, yajri wuxuu soconayaa min ibni aadam, bini aadam wuxuu u marayaa majra dami, meesha dhiiggu uu maro, xididkan dhiiggu uu maro ayaa shaydaanka wuxuu u leeyahay awoodda inuu qofku uu ka maro, ka galo. Xididkaa intuu inta ka galo intuu kaaga baxaya, jirkaa dhan saana uu marmari karaa, meesha dhiigga uu maro ayuu maray ilaa qalbiga uu gaaro. Waa awoodda Ilaahay uu siiyey. Wa innii aniga marka khashiitu waxaan ka baqay an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikumaa, qalbiyadiina inuu ku tuuro sharan, shar inuu ku tuuro ayaan ka baqay. Aw mise qaala wuxuu dhahay nebiga shay-an, wax un inuu qalbigiina ku tuuro ayaan ka baqay. Rawahu Albukhaari, Muslim. Nebiga wuxuu ka wadaa shay-an ama sharan, inaad si xun wax u qaadataan, inaad istiraadaan dee nebiga gabaruu la taagnaaye, gabdhaha islaamad waddooyinkan aad la martaan, aada la taagnaataan oo 90 aada la suga oo tiraada marka hor dee nebigu wuu la taagnaaye. Marka waa qofkii inuu nebigu si xun u fahmaya ama shaydaanka inuu kaa dhaadhiciyaba gabar baad aragto waddada inaad la shukaanso, aad la istaagnaato oo hadhow marka uu shaydaan uu ku yidhi war nebigu wuu la taagnaaye, adiga maxaa ha la istaag, caadi weeye gabdhaha. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ilaaliyo heybadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, sharaftiisa inuu ilaaliyo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cararayaa tuhmada. Tuhmada waxaa la yidhaahdaa wax aadan ahayn in laguu maleeyo. Gabar baad la socotaa, asxaabtaadaad aragtay, si aysan balaayo kale kuu maleyn waxaad tidhahdaa walaa gabadhan waa walaashayda, xitaa haddaysan ku weydiinba waxaad tidhahdaa gabadha waa walaashayda ama gabadhan waa xaaskayga. Qof sooma arkin adigoo gabar la socda, walaasha ama xaaskaada, marka hoogu kaa cabsanaya markaad tidhaahdo gabadhan waa walaasheeda, haa dumaashi, wala xaaskaada miya, ama aad tidhahdo waa xaaskayga, wuxuu leeyahay waa dumaashi, wuu salaamaya, sidii hore wuu iska furfuraya. Ama markaad tidhahdo gabadhan waa walaasheeda, wuxuu le haa walaasheeda, see tahay, ma fiican tahay, gabadha uu salaamaya, qofkii wuu isfurfuraya. Sababta kooda wuxuu kaa haystay wax kale uu kuu maleynaya, laakiin hadda runtaa u caddaad, uu isfurfuraya. Marka intii aan si aan balaayo laguu maleynin waxaad tidhaahdaa war gabadhan waa walaasheeda ama waa xaaskayga. Haddii ay tahay gabar aad shukaansanaysan, waxba banaanka hala istaagine, gabadha meel fadhiisay ama gurigooda aad ama meel qiimo badan oo wanaagsan la fadhiiso. Waddooyinka iyo derbiyada iyo luuqa iyo jaranjarooyinka inaad la fadhiisato oo sheeko aada la bilowdo ma fiicno. Qof waxaad arkaysaa gabar buu jaranjarooyinka la taagan yahay, markaad marta aad salaad aad tiraa war siday ma fiicantiin, ha dee gurigu maad gashaa, wuxuu ku leeyahay sheekh waa walaasheedi. Ad walaasha habeen jaranjaro aad la taaganta waxaa u sheegay walaasha ma aha, dadka been looma sheego moogtaa, waxaa jira caqlaa jiro. Walaashaada kula dhalatay habeen inaad jaranjaro aad la taagnaad maxaa kugu qasbaya? Waxaad ku akrinaysa maxaa waay? Waxaa u sheegaysa gurigaad tagi kartaa amaba meelo kale aad gey kartaa, jaranjarada ma banaano. Marka inaad iska dhaaftid akhlaaqdaada inaad ilaalisa la rabaa. Xadiidkeena alxadiidu alkhamisa cashara, xadiidkeena 15aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Xadiidkan waxaa lagu Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga warinaya. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu dhahay: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinkiiyo waljuluusa, fadhiisiga aad fadhiisanaysaan, fi turuqaati, wadooyinka. War iska daaya oo iska ilaaliya waddooyinkan aad fadhiisanaysaan, aad ku sheekaysanaysaan. Nabiga asxaabtiisa ula hadlaya. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa lanaa nooma sugnaanin buddun ka maaran aan ka maarmayno min majaalisinaa, meelaheena aan fadhiisano kama maaran, rasuulka ilaahayow. Nataxaddathu, waan ku sheekaysanaa, fiihaa, booskaas. Rasuulka ilaahay oo kama maaranee, halkaan fadhi kadirir buu noo yahay, arrimahan ku kala qaadanaaye, kama maarmi karnee, wax kale noo keen. Asxaabta bini aadan ay ahaayeen. Fa qaala wuxuu dhahay marka rasuulka, rasuulullahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: fa idaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajlisa, inaad fadhiisataa mooye, inaad fadhiisataa mooye, inaad ka tagtaan ma diideen? Haa. Factuu siya adariiqa, jidka, xaqahu, xaqiisiiya. Jidka fadhiisa haddaa rabtid, Ama istaagnow haddaa rabtid, laakiin xaqiisa si. Haddii xaqiisa aadan siin karin, ummadda jidka ha u istaagnaanine, farax ka qaad, banaanka ka mar waddada. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaqu ariiqi? Oo jidka xaqiisa muxuu yahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, jidka xaqiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qadu lbasari, aragga la laabo, aragga laab. Markaa waddada aada istaagata ama aad fadhiso, ummadda Ilaahay baa soo mara, rag iyo dumar, dumar baa soo mara, gabdhaha soo mara, ama bini aadan kalaa soo maray oo rag ah. Qof walbana ceeb buu leeyahay. Qof jiisa soo maray, hadhow markaad arda aad tirahdo kan jiiskan fiiri. Qof baa soo maray labiskiisa khaldan, inaad tirahdo kan waa reer baadiye, suu labisan yahay fiiri. Ummadda Ilaahay inaad falanqeyso. Gabar baa soo maraysa, inaad kor iyo hoosa u fiiriso. Nin iyo xaaskiisa soo maray, inaad tiraahdo naagtan gaaban oo wataay ama gabar dheer oo wataay, naagta xaaska inaad falanqeyso. Waxaa laga yaaba ninka inuu xanaaqo, fir uu kugu qaadqaado xaaskiisa aad fiirinayso. Marka qadulbasar, aragga laab, ummadda ha fiirina, isha ha ku tolin. Kow, wa kafu ladaa, dhibkana reeb. Wax walba ummadda dhibayo jidkaas dhexda waa inaad ka qabataa. Wax wasaq hadduu yaala ka qaad banaanka waddada, waa wasaq la dhiga, waa inaad ka qaadaa, ilaan adaa waddada taagan. Adigana dadka ha dhibin, dadka maxaa la jiray wasaqda kusoo tuurayan ka ilaali. Ummadda waddadaas maraysa inaan la dhiban la rabaa. Dhib walba oo ummaddaas soo gaaray waa inaad ka ilaalisa, aad ka reebtaa. Walamru bilmacruuf, riwaayo kale waxay tilmaamaysaa waraddu salaam, salaanta inaad celiso. Qof baa meesha baa maraysa, asalaamu calaykum baa qofku yidhi, wacalaykum salaam. Qof kalaa soo mara, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Ilaa adaa waddada taagane inaad tiraahdo kuwaan salaam badna ayaga xitaa salaanta. Haddii aadan rabin salaanta muslimiinta ka dhexeysa, gurigaaga fadhiiso ama meel kale aad. Laakiin waddadaad taagan tahay, dadkaad fiirinaysa, assalaamu calaykum markii lagu yidhaha waad xanaaqaysa. Waa inaad salaam walba waa inaad qaadaa. Waalamru bilmacruuf, wanaag waa inaad amartaa. Qof baa xumaan sameynaya, dembi sameynaya, inaad tira Ilaahay ka cabso, waxaan ma banaano, iska daa. Waa inaad noqotaa addaaci fillah ama ila Allah, dadka inaad diinka ugu yeerto. Iyo wanahyu, iyo reebitaan, can ilmunkari, xumaanta waa inaad reebtaa. Qof baa qof dulmanaya, xumaana la sameynaya, waa inaad reebtaa. Waa shaqo soo maha? Haa, shaqa. Nabiga shaqo u bilaabay marka inuu dadka siiyo. Waddada miyaa istaagtay? Haa, shaqooyinkana kuu yaalee, bilaash ma jirtee, waddada iska taagnaa, laakiin shaqooyinka noo qabo. Ma qaban karta soomaan? Haa, dee gurigaaga aada wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim, xadiidkan Bukhaari wa Muslim ay werinayo. Wallafdu, lafdi waxaa iska leh limuslim ayaa iska leh. Marka qofku muslimka waxaa la rabaa haddii waddo uu istaago ama uu fadhiisanayo ama si saaxiibkiisa ay ku sheekaysanayaan, haddii arrimahan aysan samayn karin, waa inay waddada dadka u baneeyaan. Mararka qaar waxaa dhici karta qof baa waddadu istaagaya meesha la mari lahaa, waddada laba dhinac inay taha laga yaabaa. Dadka qaarna siday dhankana u socdaan, dadka qaar way soo socdaan. Asiga waddadii aada mari leeda ku istaagan yahayba, ama waxbuu gadanaya ama waxbuu sameynaya ama teleefon uu ku hadlaya, meeshuu istaagan yahay, ummadiina waddada ka xiraa. Markaad tiraahdo walaal waddada ka tag, adoo kula dagaal, wuxuu ku leeyahay war waddada weynta xagga maa martid, halkan dadaa ka imaanayo, dumar baa soo maraya, gabdhaha soo maraya, dadka kama hortagi kartid. Waa inaad waddada ama ha weynaato ama ha yaraato, waddada inaad istaagto, dadka aad ka xirtid, ummadda aad dhibtid, waa dembi weyn. Haddaad istaagayso waddada gees u istaag ama meel geesaa fadhiiso, laakiin laba dhextanka inaad taleefon aad ku qabsada aad tiraahdo aad sheekaysanayso, qofkii kusoo mar haddii jug lagu siina dagaalaad bilaabay. Ummad marka waddada ha ka xiran. Waxaa la mid ah sidoo kale qofka gaari buu wataa, gaarigu uu wato wuxuu baakimayaa meesha ummadda ay marayso. Waddooyinka qaar Islii waxaa laga yaabaa meelna biyaha ku jiro, waddada geeskeedana waa meel la mari karo oo dhagaxyaala yaalo oo dadka ay mari karaan. Qofkan gaariguu soo qaadanaya meesha dhagaxyaasha dadka ay maraan ayuu ku baakimaya, wuxuu ku dhaafayaa meesha waddada biyaha ah. Dadkii waddada biyaha ma mari karaan. Isagoo gaari wato wuxuu raadinaya meel nadiif inuu ku baakimo oo dadka ay mari lahaayeen. Haddaad tiraahdo warheedhe meeshan dadkaa maraye, haddaad baakimayso bal waddada xitaa meesha biyaha ku baakimo, adaa gaari watay, wuxuu ku leeyahay maya, war meeshaan ka qaad. Dagaal wuu kula qaadanaya, inuu kula dagaalo dembi ayuu ku jiraa. Wanaag haddii loo sheegay ma ogolo ummadda. Marka in waddada laga gooyo waa dembi aada weyn, iska ilaaliya. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Casharkan meesha uu ku egyahay.